Ka baxnay ku-meelgaarka 12-kii, 13-kii waxaa la sameeyey sharcigii gobollada iyo degmooyinka maamulkooda. Waxaa la dhisay muddadii dhowrkii sane ugu horreysay shan dowlad goboleed. Waxaa baaqi ahaa oo runtii arrimaha ugu muhiimsan ee masiiriga ahaana ka mid ahaa waxyaabihii dalkan qarannimadeeda gundhiga u ahaa, taasoo ahayd midnimada dalka, maqaamka Muqdisho ama caasimadaha sidii lagu heshiiyo, iyo muxuu ahaayey dhammaystirka dastuurka qaranka, dastuurka dalka. Saddexdaa arrimoodba waxa weeye arrimaha masiiriga ah ee u baahan inuu qarankani habeen iyo dharaar ku soo jeedo. Laakiin waxaa muuqata in muxuu ahaayey markii isbeddelkii uu dhacay 17-kii, 3 sano iyo barh kadib aan ku soo baraarugayno raadinta midnimadii iyo maqaamkii Muqdisho, matalaadda gobolka Banaadir iyo muxuu ahaayey iyo dastuurkii oo marxaladda uu taagan yahay aad garanaysaan. Waxaan runtii anigu odhan lahaa arrintaa horta dastuurku qabyo ha ahaado ama ayuusan ahaane, waxa weeye waa midka keli haate ee document ee dalkan isku hayo wey, iskuna keenkeeneen ku joogno golayaasha. Xilligan kala guurka inaynu dacnina oo wax ka sheegnaay inuu qabyo yahay, inuuna muxuu ahaayey soconaynin, in la baal marana ay mudan tahay, ee waxaan u malaynayaa meel halis oo khatar weyn bayna ayayna geynaysaa. Sidaa darteed documentisku siduu ku yimiday buu ku bedelmi karaa. Taasi waa iga araar weeye, waa iga araar. Sidii lagu ansixiyey iyo processkuu ku yimiday process la mida ama ka weyn buu ku iman karaa. Marka waxaan odhan lahaa runtii matalaadda Muqdisho waa muhiim weeye. Matalaadda waxaa gobolka Banaadir. Maanta waxaan ka hadlaynaay meelaha waaweyn maaha, laakiin waxaan ka hadlaynaa matalaadda gobolka Banaadir baynu ka hadlaynaa. Dalka markii shan dowladood goboleed samaysmeen, waxa ka hadhay gobollo ayaa ka hadhay oo aan dowlad goboleed ahayn. Waxa weeye gobollada waqooyi iyo gobolka Banaadir. Weli gobolkiibay taagan yihiin, qabyada taagan bayna ka mid ahayd. Gobolkani inuu markaasi ama gobol ahaan wax ku helo ama dowlad goboleed ahaan ku helo waa miduu xaq u leeyahay, matalaadiisa leeyahay. Saad la socotaan, madashii 18 xubnood bay markii ugu dambeysay ku kordhisay aqalka sare, taasoo gobolka Banaadirna ay markaasi ay ka mid ahayd. Arrintaasi markii baarlamaanka uu markaa uu cusub yimiday, waxaa la yidhi markaa lama kordhin karo, loomana bedeli karo, weli pending bay tahay 18-kii. 18-kii haddaynu muxuu ahaa soo qaadayno, waa arrinta ugu wanaagsan wey ee muxuu ahaaye lagu heli karo. Midda muhiimkii waxa weeye iyadna ah maqaam inaynu kala saarno maqaamka Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Maqaamka qodobka 9aad baa ka hadlaya inuu mogtahay xeer sharci gaara labada aqal ay ku soo saarayaan, dib u eegista dastuurkana ee muxuu ahaaye lagu salayn doono. Waa arrin halkaas ku xidhan weeye. Ummadda Soomaaliyeedna caasimad ahaan iyo intee caasimadeed baan yeelanaynaa, waxa weeyaan iyada lafteedu waa muhiim wey. Waxa weeye inaan laba kabi muxuu ahaa caasimadood oo federaal yeelano, inaan mid qura yeelano, maqaamkay yeelanayso, matalaaday yeelanaysaay, waxay u baahanaysaay in dalka si qarannimo loo fikiro oo guud bay u baahanaysaa. Midda labaad waxa weye gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay in farsamo ahaan loo degay u baahan tahay. Farsamo ahaan markii loo degayana waxa weeye qodobka 49aad ee dastuurku wuxuu farayaa muxuu ahaa golaha shacabka inuu sameeyo guddi farsamo, inuu sharci sameeyo, sharci inuu soo saaro, sharcigaasoo lagu abuurayo guddi farsamo lagu abuurayo, guddi farsamo lagu abuurayo. Guddigaa farsamo oo heer qaran ah ka tala bixinaysa ee muxuu ahaayey halbeegyada lagu dhisayo dowlad goboleedyada iyo gobollada lagu dhisayo. Halbeegyadu waxa weeye waa gundhiga aasaaska laga muxuu ahaayey laga amba qaadayo ee muxuu ahaay iyo xuduudahooda inay yeeshaan. Guddigaasi wuxuu ka tala bixinayaa inuu baarlamaanku go'aan ka gaaro tirada dowlad goboleedyadu intay noqonayso iyo qaybaha kale ee dalkee doonaya inay ku biiraan si voluntarily inay uga mid noqdaan dowlad goboleed uga mid noqdaan. Macaayiirta iyo halbeegyada lagu moogtahay qiimayn karo inay degmooyin ay gobol kale raacaan ama ay raacaan dowlad goboleed kale raacaan ama muxuu ahaayey ay noocyadaa iskugu biiraan. Halbeegyada la qaadan karo ayay guddigaasi ka tala bixin karaa ee gundhiga u noqon kara xuduudaha dowlad goboleedyada, gundhiga u noqon kara iyadoo guddigii xuduuduhuna ay jiraan. Markaas Guddigaasi waxay ahayd qodobka 49aad siduu farayo inuu baarlamaan, inuu golaha shacabku sameeyo, golaha shacabku inuu sameeyo. Taasi waxay keenaysaa in la xadido gobolka Banaadir. Marka hore gobolka Banaadir inteebuu ka kooban yahay? Ma suuragal baa inay degmooyin gaar ah oo kale soo raacaan? Ma waxaan u odhanaa gobol buu noqonaa? Ma wuxuu noqonayaa dowlad goboleed buu noqonaa? Dowlad goboleedada maxaan ku salaynaynaa?
6 daqiiqo.
Waxaasoo dhani runtii waxay noqon.
Waa mahadsan. 6da daqiiq waa kaa dhamaatay. Hal daqiiqaan kugu darayna, okay?
Guddoomiye, aniga tala baxayntaydu waxay iga tahay gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay 13-ka la sheegay, xaq buu leeyahay, laakiin farsamadii sharci ee uu ku iman lahaa inaynu ka sheekayno u baahna. Wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Mid walna waa moogtahay sida degdega ah. Sida degdegii wuxuu u baahan yahay iyadoo waxba laga bedelin dastuurka in tafsiir la geliyo muxuu aha dastuurka. Haddii tafsiir la geliyo gobol ahaan ku qaadanayana, waxa ugu yar u qaadan karaa waa saddex xubnood wey iyo intii ka sarraysa. Haddii dowlad goboleed iyo nidaam muxuu ahaa loo furo dastuurka uu qaatana, 13-ka iyo in ka badanba xaq buu leeyahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay farsamadii aynu arrintaa sharci oo mashruuc ahaa muxuu ahaay sharci noqon lahaa oo uu gobolka Banaadir uu xaqiisa ku helahaa, mustaqbalkana lagu dhisi lahaa caasimad.